Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta naga mudan ee sida tooska inooga daawanaya Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, kusoo dhawaada barnaamijkii fanka iyo suugaanta oo xilligan idinkaga imaanaya stuudiyaha Telefishinka Qaranka ee magaalada Amsterdam ee wadanka Holland. Daawadayaasha aanu jecelnahay oo nagala socda ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, waxaanu jecelnahay in barnaamijka fankii suugaanta xilligan aanu waraysi iyo heesahooda aan kusoo bandhigno fanaaniinta da-da yar ee reer Yurub ee kala ah Bakaryare iyo weliba Sadiiq Iidle. Waxaana fanaaniinta markaasi ay halkaani aanu jecelnahay inaanu ku wareysano, islamarkaasna heesahooda baaxadda leh markaa halka ay kusoo bandhigaan, idinkana aadna la daawataan. Waxaanu ku hormarayaa fanaanka Bakaryare oo markaasi stuudiyaha nala fadhiya. Marka hore waxaan weydiinayaa, maadaama uu yahay fanaan da-yar oo fankana xilli dhow uu kusoo biiray, bal waxyaabaha ku kalifay in xilligan fanka uu kusoo biiro, Bakar.
Aada u mahadsan tahay, wariye Taajiro. Markaa fanka kusoo biiray waxay ahayd 2011-ka, 2011-kii, xilliga aan dhiganayay iskuol. Marka iskuulka anigoo dhiganaya ayaan waxaa jiri jiray iskoolka in lagu qabto tartamo dhinaca fanka ah iyo qaarad walba ay soo bandhigto fankooda iyo waxaas. Marka iskuulka anoo dhigta ayaa horta waxaan ka qaybgeli jiray waxyaabahaas. Waxaan matali jiray dhinaca Soomaalida, dhaqanka, dhalinyarada inta abaabulo aan samey jiray dhaantada iyo waxyaabaha lamida. Badanaa marka dadku waxay soo dhalinyarada madow oo kaleeta, inkastoo anaga nagu xisaabiyo dadka madow, macnaha black people, waxaa soo bandhigi jiray rapka. Dhalinyaro iyo aniga isla socona rapkaa soo bandhigi jirnay. Markaas anagoo markaa fanka Soomaaliga markaas waa iska waan jeclaan jiray, laakiin inaa fanaan noqdo taladeeda kuma jirin. Saa usoo bandhigi jiray rapkaas iyo waxyaabaha lamida ayaa markii dambeeto waxaan la kulmay dhalinyaro aan ilaa hadda isla haysno, nin lagu magacaabo Cabdinadiif iyo nin kaleeto la yirahdo Motango. Marka kabacdi waxaa ii suurta gashay yar aan saaxiib ahayn oo deris ahayn, studio lahaa dhinaca musiga qaraaco, oo la yirahdo Xuseen Piano, inaan mar ugu tagay stuudiyihiisa. Studio anoo joogo ayaan heesaha markaa Soomaaliga aad uma xifdisanay, maba aqoonin badankood. Marka heesa dhidhiif aan dhegeysan jiray. Marka hees uu markaa qaraacayay oo horeeto oo iskaga baashaalayay aan xasuustay, aan aqaani, waa soo xifdiyey 2 maalin. Maalinta kale u imaaday, heestii ayaan meesha ka qaaday stuudiyaha. Marka wuxuu yidhi, "Niyahow, waad fiican tahay, fanaan baan fanaana noqon kartaa, jaanis fiican haystaa." Dhiirigelinayu siiyey, asaa igu dhiirigeliyey. Marka kadib aan heestiisaa ku qaaday, heestii internetka la geliyey. Markii internetka la geliyey heestii, dadweynaha aad u jeclaadeen, waa la dhaceen. Marka saasaa waxaan ku helay feedback fiican. Still waxbarashadeeda anoo wato, marka waxay iga ahayd fun hobby, ilaa haddana iga ah hobby, aan macnaha iga ahayn wax business ah ama waxyaabo kale ulajeedo kaleeto aan usoo gelin, inaan iskaga baashaalo, macnaha aan iskaga hobby waxa iga ah waaye. Markaan faraaqada leeyahay iska soo hayso studio, waa ii dhawaa xaafadeeda, waa iska tegi jiray, heesaa iska soo duubi jiray. Marka ayadoo saas ii socoto weli, markii dambe collegekii ayaa waxaa soo gaartay xilligii oo macnaha oo soo bandhigi jiray fanka iyo hidaha iyo dhaqanka. Marka aan aniga iyo groupkeygii aan markaa magac la baxnay oo la dhaho Bashalin Group, inkastoo fanka baashaal naga ah. Marka Bashalin Group markaa la baxnay, dadka macnaha waxay u caddaynaysaa inaa waxaan baashaal naga tahay oo naga ahayn waxyaaba macnaha business ama hobby inay naga tahay. Taas markaa soo bandhigna, magacaa la baxnay, waxaan tagnay college, iskoolkaa tagnay, waxaan soo bandhignay heesihii aan duubnay iyo heese cusub aan duubnay iyo heesihii hore isku darsan. Collegeka markaas aan heer waxaan gaarnay abaalmarina siiyaan, mar kaalinta labaad galno. Marka oon kaalinta koowaad dadkii dhan waxaa waaye waxaa isku imaanaysay qaarad walba, madowga, Hindida, cadaanka. Marka Hindiya number one mar naga gashay, aniga number two waa aad ugu faraxsaneen, waayo Soomaali marka heerkaas soo gaartay weli ma dhicin. Marka heerkaas aa gaarnay, macalimiintii iyo ardaydii aad ula dhaceen, inoo mahad celiyeen. Marka dhiirigelin meeshaas haa fanka aa sii wado, macnaha dhaqankayga, luuqadeena inaysan lumin. Dhalinyarada luuqadda aqoonin xataa oo luuqadda Soomaaliga ku adkeyd, marka heer waxay gaareen ay dhegeystaan heesahayna. Marka waxaa ku daran heesaha rap, macnaa rapka dadka inkastoo dhalinyarada jeclaayeen, rapkii waa xiise geliyey dhalinyaradii, way dhegeysteen, iskuulkiina saasaa ku dhegeysteen. Marka saasaa fanka kusoo galay, aniga iyo asxaabteyda meeshaasa kasii wadnay, ilaa hatas kusii wadnaa.
Waa mahadsantaa Bakar, oo kugu soo laaban doonaa. Sidoo kale Sadiiq Iidle oo asna fanaaniinta da-da yaraa nala fadhiya stuudiyaha, na jeclaa inaan isla su-aashii Bakar aan weydiiyo. Sadiiq, adigu goormaa fanka kusoo biirtay? Sidoo kale maxaa kalifay in fanka aad kusoo biirto?
Aad baan kuugu mahad celinaya, Cabdillahi Taajirow, adiga iyo TV-ga qaranka labadaba. Saaxiibkay Bakar waa salaamayaa, kaamirista Raaga Cali Dheere isagana aad baan u salaamaya, iyo dhammaan dadka dee inagu waddankanayna wada joogi jirnay, wada deganaan jirnay. Asxaab badan iyo kale fanaanin badan baa joogta waddankan. Anigu hadda adugu dhowaan baan hadda waddankan, 2 wiig baan hadda joogay. Su-aashaada markaan usoo noqdo, intaanan su-aashaada ka jawaabin, waxaan aada u salaamaya nin aan saaxiib nahay oo xagga fanka aan ruran karo dadkii igu soo dhiirigeliyey ama igu soo gacan qabtay buu ku jiraa, Maxamed Deeq Dal Nuurshe. Aad baan isaga u salaamayaa, inuu daawan doono insha Allah. Su-aasha haddaan usoo noqdo, anigu markaan waddankan imi, anigu qudhaydu dee kolley marka waddankan iskuul baa laga bilaabay nolosha. Waxaan tegay xaflad u lahaa fanaanka legendka Xasan Aadan Samatar. Kule dhalinyaro waxaan u malanayaa hadda waxaa loogu yeedhaa qolada celceliska dhalinyarada, dee fanaanku weyn intuu nasashada iyo u baahan yahay, ma garanaysaa, oo caawisa, inta badan caawisa, absolutely caawisa. Markii ugu horreysa aan heesay xafladdaas baan 2009-kii dabayaaqadeedii baan jeclay inay ahayd, baan laba heesood xafladdaa ka qaaday. Waxaan lahaa dhalinyaro badan oo dee aniga dee agekayga ah oo aan isku magaalo Amsterdam wada deganaan jirnay. Aad baa ii dhiirigelisay inaan habeenkii wixii aan stage kala kulmay ay igu sii dhiirigeliyaan inaan heesi karo ama aan sii wadi karo. Feedback aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Xasan Aadan qudhiisa isla habeenkii waxaan ka codsaday heesaan jeclahay oo la yidhaahdo Iima Laabna, uu leeyahay, inaan xafladaha ka qaadi karo, maadaama aan arkay dad meelaha qaarkood xafladda inaantaad hees ka qaado dhito fanaankii dhalaceen ka timaado. Taasaan diidayey. Xasan Aadan aad buu isoo dhaweeyey heestina, wuxuu adeer dee heesahayga dadkoo dhan baa qaada, adiguna dadkunbaad ka mid tahay, dadkunbaad ka mid tahay. Sidaas leeg isagana waa mahad celinaya fanaanka qaaliga. Xafladdaas baan iigu horreysay marka hore igu horrey aan heeso. Dhiirigelintaa wixii ka dambeeyey iyo jacaylka aanan anigu iska jeclaa fanka iyo, absolutely, haa, iyo sugaanta Soomaalida xagga lyricska ama erayada oo aan fahmayo, oo dee anigu dadka qaarna muusiga waxay u dhegeystaan muusig ahaan, dadka qaarna waxay fahmayaan literatureka ama lyricska ama xarfaha ama dee ujeedada dulucda heesta. Sidaas baa anigu aan kusoo bilaabay. Muddadiina halkii baan kasii waday, inkastoo ay Holland tahay meel aan sida wadamada saaxiibkii uu ka yimi oo kale London uu degan yahay, aan lahayn magaranaysa jaanisyada dee meelaha kale fanku uu ku leeyahay wadankan uusan lahayn. Dabadeed absolutely waxaa isaguna aad ii caawiyey saaxiibkii Weerow, isaguna musician fiicana aan jeclahay, isagana waa salaamayaa, iyo dhammaan fanaaniinta kale reer Holland. Adigu dee markii u malayn maayo, waxaan malaynayaa markii labaad baynu inagu kulan aan TV-ga ka wada aad iyo aad. Marka arrintaasaan kusoo koobayaa su-aashaada.
Waata kugu soo laaban doonaa Sadiiq, maadaama dad fara badan TV-ga ay toos inooga daawanayaan hadda. Dadka badanaa markay fanaaniin arkaan telefishinka fadhiya, hadalkooda waxay badanaa rabaan inay heeso ay helaan, heese loo baahiyo. Bakar, waraysigii waa noo sii socon doonaa, maadaama aad ka sheekaysay fanka xilliga aad soo gashay, waxa kugu kalifay iyo dhan waan ka wada bogonay. Waraysigii kalena wayn dhibin, su-aalo kalena ku weydiinaya. Marka heesta aad jeclaa lahayd oo caawa ood fanaan barnaamijka fanka iyo suugaanta telefishin qaranka Soomaaliyeed aada noogu dahafuri lahayd?
Waxaan ku dahfuri lahaa hees la yiraahdo Nasiib. Aan heestaas oo hees cusuba weli oo soo bixin aa ku bilaabi lahaa.
Waa tahay, aad buu mahadsan yahay. Waxaan filayaa daawadeel heestaasi Bakar uu inoo qaaday ee magaceeda la yihahdo Nasiib inaad si wacan uga hesheen, maadaama fanaanka codkiisa macaan uu heestaasi nagu soo gaarsiinaya. Bakar, heesta waxaad sheegtay in la yihahdo Nasiib. Iyaa sameeyey heestan? Maxayna ku timid qisada heestan ku timid? Bal inooga sheekay.
Heystan waxaa sameeyey yar saaxiibkeya oo muusika qaraaco oo la yidhahdo Xuseen Piano. Marka qisadeeda gooni waay, horta isagaa la weydiinaya. Marka mar walbaaba heesta abwaana la yimaado, kabacdi aa la weydiiya abwaanka wuxuu ku saabsantahay, asagaa yaqaano heesta uu ku keenaya. Markuu dhahayo wax qof ay ku saabsan tahay ama waxaas, heesta asagaa heestaas lahaa, asagaa heestaas studio isaga ugu jirtay, asagaa diyaariyey muusiga, laxanka, wuxuu dhan asagaa diyaariyey. Isagana ku timid iyo haa lama sheegi karo taas Allahu aclam waaye. Laakiin heesta dabcan saasay igu soo gaartay, hees diyaarsan ahayd, muusigeedii walaa laxankeedii walaa ereydii ayagoo diyaarsan aan meeshaas ka qaaday stuudiyaha. Marka qisadaas.
Waa mahadsan tahay, waan kugu soo laaban doonaa. In Sadiiq, maadaama aad tahay fanaaniinta da-da yar ee qaaradda Yurub ku sugan, dad fara badanna ay kaa daawanayaan iminka telefishinka qaranka Soomaaliyeed, maxaa jeclaa lahayd heeste aad jeclaa lahayd inaad dadka macnaha aad la wadaagto, aad u baahiso, aad ay daawadaan?
Waad mahadsantahay Cabdilaahi. Heesta aan caawa jeclaa kulley TV-ga inaan dadka la qayb qaato waxaa la yihahdaa Dadaal. Ereyadeeda waxaa sameeyey nin la yihahdo Mursal Salebaan Sugulle, muusigana Maxamed Faarax Caynbacayn, dee kulley codkan anigaa leh, Cabdicasiis Cali Xamari baana duubisteeda stuudiogiisa ay ka soo baxday.
Marka waa mahadsan tahay, bal inoogu dhufaan iyo dadweynaha si ay u daawadaan dadkana ay ugu raaxaystaan.
Okay.
Jacayl waa dacar qadhe, dabyo naar kugu baxo. Jacayl waa dacar qadhe, dabyo naar kugu baxo. Dubaqiyo waxaanu wadna ka daro, ma rabaan ka damay. Jacayl waa dacar qadhe, dabyo naar kugu baxo. Jacayl waa dacar qadhe, dabyo naar kugu baxo. Dubaqiyo waxaanu wadna ka daro, ma rabaan ka damay. Baryana waa nacabu daran, dadkuna kugu ceebsadaa. Baryana waa nacabu daran, dadkuna kugu ceebsadaa. Ha yeeshee dulucdu waa baryana waa nacabu daran, dadkuna kugu ceebsadaa. Baryana waa nacabu daran, dadkuna kugu ceebsadaa. Ha yeeshee dulucdu waa dadaalka lagu mutaa daway nolol qiimo leh. Dadaalka lagu mutaa daway nolol qiimo leh. Daway axdigii hadumin, daway axdigii hadumin, hadumin. Daway axdigii hadumin. Dadaalka lagu mutaa daway nolol qiimo leh. Dadaalka lagu mutaa daway nolol qiimo leh. Daway axdigii hadumin, daway axdigii hadumin, hadumin. Daway axdigii hadumin.
Kula soo darso, jacayl waa dakhaar kulul, dhibbaa kula soo darso, dareen weeyaan hadhay haddaad kala durugsantiin miday naftu damacsanay. Jacayl waa dakhaar kulul, dhibbaa kula soo darso, jacayl waa dakhaar kulul, dhibbaa kula soo darso, dareen weeyaan hadhay haddaad kala durugsantiin miday naftu damacsanay. Baryana waa nacabu daran, dadkuna kugu ceebsadaa. Baryana waa nacabu daran, dadkuna kugu ceebsadaa. Hayeeshee dulucdu waa baryana waa nacabu daran, dadkuna kugu ceebsadaa. Baryana waa nacabu daran, dadkuna kugu ceebsadaa. Hayeeshee dulucdu waa dadaalka lagu mutaa daway nolol qiimo leh, dadaalka lagu mutaa daway nolol qiimo leh, daway axdigii hadumin, daway axdigii hadumin, hadumin, daway axdigii hadumin. Dadaalka lagu mutaa daway nolol qiimo leh, dadaalka lagu mutaa daway nolol qiimo leh, daway axdigii hadumin, daway axdigii hadumin, hadumin, daway axdigii hadumin.
Waa tahay, aad buu mahadsan yahay Sadiiq Iidle. Heestii dadaal, dadaalka lagu mutaa dawoy nolol qiimo leh, dawoy axdigii hadumin. Waxaan filayaa heestaas inay hees aada u macaan. Daawadayaashana waxaan filayaa inay si aada ay ugu bogteen. Heesta qisadeeda adigu mi kugu timid oo adigama abwaanka ka dalbaday in heestan la sameeyo mise asagaa kuula yimid? Bal waxbana wax inoogu taabo.
Aniga oo habeen guri niman fanaaniin iyo musician ay joogaan baa nin kaloo fanaana baa la heeso loo tumeeyey. Dabadeed abwaanku markaa wuu joogay oo markaas la iskaayo baray. Ni wuxuu igu yimi magaalada Toronto ee waddanka Canada bay ahayd horaantii sanadkan, sanadkii tegey horaantiisii cafwan. Dabadeed wuxuu igu yidhi, maadaama aad nin dhalinyaro aad tahay, hal hees baan rabay inaan kugu soo dhaweeyo, maadaama aan abwaan ahay anigu, dadkan waxaan kusoo dhaweeyaa uun oo magaranaysa aan soo dhaweyn kaaga dhigayaa magaranaysa erayadeeda. Sidaas baan heesta ku qaatay, laakiin abwaanka kolley isaga dulucda heesta iyo kolley maadaama dee iska fahmi karto hees kolley ay jacayl ay tahay, dee waa kolley waa uun dadaalka lagu muto daweyn nolol qiimo leh, yacni waa uun waa message loo dirayo gabadh Soomaaliyeed baan u malaynaya. Saasaan kolley aniga ay heestu abwaankayga soo gaadhay.
Waa mahadsan tahay. Waxaan jeclahay labadiina, maadaama aad tihiin laba fanaan oo dhalinyaro ah oo fankiina hadda saad sheegteen markaan su-aalaha idin weydiinaya aad ku bilowdeen inaad jecleeteen in fanka aad horumar kasii gaartaan oo fanka aad sii wadaan, maadaama labadiinaba aad hesheen dad idinku dhiirigeliyey fanka, ama abwaana ahaadaan ama shacabka Soomaaliyeed qaarkood ahaadaan ama dad asxaabtiina ama fanaaniin ama muusikiisi, dad unbaa fanka idinku soo dhiirigeliyey. Waxaadna rabtaan inaad hore u socotaan oo fanaaniin aad noqotaan oo waaweyn oo dunida caanka noqda ama Soomaaliyada meelaha ay degantahay oo dhan si weyn loogu barto. Fankii Soomaalida inta badan wuu isku egyahay oo heesihii iyo laxankii, muusikadii iyo hal qaabba fanka loo qaadaa oo loo sameeyaa. Adduunyadana maalinba waxbaa soo baxa casri ah. Ma jeceshihiin inaad fanka horumarka aad ka sameynaysaan fanka hadda jiro wax ka badashaan oo sida adduunyada oo kale aad la jaan qaadaan, Bakar?
Horta fanka markaa soo gelayay, horta ani qorsheyga ma ahayn inaa dhinaca Soomaalida dhaqankiisu ahaa. Horta dhaqan fiican wanaagsan waaye, heesahayni hore heese wanaagsan waaye, laakiin ma ahayn inaan raaco waddadaas oo macnaha sida oo qaadadii iyo waxaas iyo in la garaacayo qaada iyo kaban wax yar oo music daciif u ahaa. Marka dadka horeba saasay ahaan jirteen, ilaa muusigooda live aa loo tumi jiray, wuxuu ahaa qaab kale u ahaa. Hadda inkastoo adduunka casri noqday, heesihiin la casriyeeyey, Qorsheen wuxuu ahaaba inaa music casriya iyo fan casriya la nimaadno. Ha, qofkii yaqaano fanka oo Bashalin Group wuxuu u badan yahay waxaa waaye hip hop, waxaa la dhaho Somali hip hop, macnaa rap baa ku jiro. Ha, rap baa ku jiro. Ha, haddaa musiga fiirisidna aad dhegeysatid, saddex iyo laba maahan, inta kaleeto waxaa waaye musigii oo American music camal, hip hopka. Marka musiga waa inaan bedelna isku daynay, qaab oo casriya u sameyno, laxankan sidoo kaleeta qaab casriya u sameyno. Ilaa haddana waxaan ku tala jirnaa mustaqbalkan dhow inaan sameyno heeso oo saas camal ah, oo macnaha afrobeats oo music casri ah. Heesihii hore, muusigii hore horta ma laga maarmo, taas ma la dhahayo, waa macnaha waa laga sii gudbo ma la dhahayo, laakiin waa la casriyeynaa. Haa, heesihii hore muusigeena haddaad dhegeystay, waa heesihii horena camal way yihiin, kuwa casrigan way yihiin, waa isku dhex jiraan. Laakiin aniga fan macnaha taageer waxa u ahay heesaha rapka macnaha oo haa, hadda fankan inaan hormarino, aan gabdho iyo anaga isku jirno ugu yaraan shan qof ka kooban. Hadda heese cusub baa ka shaqeynaynay. Marka hadda London kasoo tegay, aan sideeda noo socon doonaan, stuudiyaha ku laaban doonaa, heese cusub iyo videoyaal cusub oo casriya ah hadda soo bixi doonaan insha Allah sanadkan dhammaadkiisa ama gudihiisa.
Waa maasantahay Bakar. Bakar, waxaad sheegtay fanka qaabka aad u rabtaan adiga iyo kooxdaada iyo sida aad fanka heer ugu gaari kartaan iyo inaad isbeddel samaysaan. Sadiiq, su-aashu dabcan waad fahamsan tahay qaabka, bal adiga dhinacaaga.
Waa sax sidaa uu kuley de Bakar saaxiibkii uu ka dhawaajiyey. Fanku uu u baahan yahay waqtigan jira inuu horumaro oo dee lasii wado. Wuu horumarsan yahay baan oran karaa, laakiin lasii wado. Waxaan anigu fakar ahaan markaan fikirka cabiro aan oran karaa waa in wax lagu soo kordhiyo. Way habboon tahay, way fiican tahay haddiiba waqtigu saamaxo, sababtoo ah dee magaranaysa maadaama qurbo la joogo way iska adag tahay in magaranaysa aad dhinac walba aad ka dheelitirnaan karto. Laakiin kolley dhalinyarada Soomaaliyeed ee hadda heystaa 80% waxaan oran karaa dadaal fiican bay wadaan in fankii uu sii socdo, oo dee maadaama wadankii iyo qarankii Soomaaliyeed uu burburay, laakiin fankii Soomaaliyeed iyo sugaantii Soomaaliyeed wax dadku weli jeclaan karaan oo generationada dambe ay ogaadaan inay leeyihiin Somali literate ay jirto oo yacni ay dhaqan leeyihiin inay tahay, inay ogaadaan waa wax fiican. Anigu kasdiiq ahaan hamiga ah inta hobbigayga ah oo dee waqtigu ii saamaxo in aan wado wixii aan kusoo kordhin karo waan jeclahay. Qaababka muusiga ama qaabta aan kaga hadlayno xagga muusiga hadba waxay ku xidhan tahay wixii uu dhaqanka Soomaaliyeed qaadan karo. Haddii hip hop laga dhigayo ama haddii rap laga dhigayo, afro music, laakiin intii la qaadan karo lagu duwo haa baan anigu aad u soo dhaweynayaa. Waana dee u hambalyeynaya cid kastoo fanka Soomaaliyeed horumarkiisa wadda ama ku raad joogta. Aad baan kuu salaamaya adigan.
Waa tahay. Su-aasha kale ugu dambeysa, maadaama barnaamijka gabagaba uu yahay, heesihii ugu dambeeyana aad jeceshiin inaad qaadaan oo dadkana ay idinla wadaagaan, inkastoo dadka hadal badan aysan jecleen maadaama fanaaniin meesha ay fadhido. Waxay tahay fankii dhalinyaro badanaa kusoo badanaysa maalin walba oo fanki way soo galaan. Waxaa jira muusikistayaal, meel kasta muusikadii waa laga garaacaa. Qof walba oo istijaabiyo oo cod waa leedahay is yiraahdaba fankii waa iska soo biira, isagoo inta wax iska soo duuba ama internetka, YouTube-ka iyo meela geliya. Ma isleedihiin waxaa jiri doonta mar fanka lagu kala haraayo oo sidaan uusan ahaanaynin, oo micnaha maxaa la yidhahdaa, si fiican fanka horumar intuu u gaaro isbeddel la sameeyo?
Horta runta waa fanka waa lagu soo badanayaa, macnaha dhanka dhalinyarada hadba waa lasoo gelayaa, laakiin fanka maahan wax dad leeyihiin, qof gaara leeyahay oo macnaha uu qof gaara iska leeyahay oo xukumanayo yaa la soo gelin, intaan ha soo gasho, intaan ha harto oo leeyahay ma jirto. Sida saa ognahay, waxaa jirto X Factor waxa la dhaho wadamadan Yurubta ah iyo qof kasta soo bandhigayo wuxuu hayo. Soomaaliya ma lahan dowlad, ma lihin anaga. Marka inkastoo hadda dowladdu way jirtaa, maasha Allah, dowladdan waa dadaaleysaa, inkastoo fanka diirad oo gaaras hadda ay saarin, laakiin waxaa dhihi karaa aniga xilligaas waa la gaari doonaa. Laakiin haddeertaan xilli lagu kala haro waa la gaari doonaa. Laakiin maxaa lagu kala haraaba haddeertaan fanka qofkii soo galayo waa adiga banuuni Ma dhihi kartaa banooni intaan ciyaar intaan ha ciyaarto. Qofkii rabo oo jecel a ciyaaraya banooniga garoonka, qofkii rabaa soo gelaya, dharka soo gashanayo oo ciyaarayo. Laakiin haddii fankan waa sida camal, waa hobby. Banooni qof aa aqoonin maanta intuu garoonka soo galo hore ma ka ciyaaraya, soo mogid? Waa inuu soo tababartaa oo banooni qofka u yaqaanay, asagoo yaqaano footballka soo gala garoomada, garooma casriya. Markaas ma ka ciyaari karo, inuu hoos kasoo bilaabo waaye. Aniga camal inkastoo fanka naga yahay baashaal iyo waxyaabaha hobby, inkastoo naga yahay business migaan, ani haddii maanta la dhaho waa la kala baxaa, laisku imaado meeshaan la tagaa, diyaar ah inaad tago oo macnaha talentkii ah inta aqaano inaad soo bandhigo ya akoora ama ku joogo. Laakiin aniga hobby igu yahay inaad ku raaxaysto xilligaa firaaqada ay ku raaxaysto, bulshadana entertaining u sameeyo, taageerayaasha. Waxaa kusoo bilaabay waa fanka. Aniga ma iska soo gelin, waxaa kusoo bilaabay inaad dadka macnaha entertaining u sameeyo. Meelaa jirtay dadka isku keeni jirnay jimcadii camal ama arbacadii camal, intaas ku keenno London dhexdeeda ah. Marka waxaa usoo galan dadka inaad entertain gareeyo, maahan ulajeedo kaleeto maahan. Marka intasaa kusoo aan koobaya.
Waa sax. Mar haddii ay dowlad la-aani jirto, waxaan u malaynayaa waqtigan hadda jooga ma jiro dee X Factorki Soomaaliya heesa hergalay baa la odhan jiray. Markaana dee dowlad regular waddanka ka jirtay oo dee saan anigu ma soo gaadhin, laakiin sida aan sheekada ku hayo ama dee fanaaniinta iga horreysay aan ka waraystay ama ay iga warrameen oo dad badan oo Soomaaliyeed ay og yihiin, qof walba talentigiisa inuu la yimaado oo uu magaranaysaa uu soo bandhigo way fiican tahay. Laakiin haddii la yidhaahdo wixii hadda wayba dhib badan yihiin, hala iska daayona, tani waxaan qabaa inay booskaas uu meesha ka baxayo. Qof waliba wixii dadaalkiisa hadduu keenona, qof successful oo talent ahna waa la helayaa, qof meel dhexe iskaga kaga hadhay ama dee duruuftii u saamixi weydeyna wuu jirayaa. Laakiin anigu waxaan qabaa qofkii hami uu ku jiro inuu sugaanta, ma aha qofkani inuu markuu heesayo ama uu fanaan yahay in bulshada inuu wax u gudbiyo oo wax dareenkiisana u gudbiyo, waxa ay qabaanna uu dadka kale u muujiyo unbuu xilkiisu yahay. Marka inta tamartiisa qof waliba inuu dadaalkiisa iyo talentigiisa u muujiyo waan soo dhaweynaya anugu.
Waa mahadsantahay, Sadiiq Bakar. Maadaama barnaamijka waa gabagabo, waxaan ku jirnaa xilligii ugu dambeeyay barnaamijka. Daawadayaal, waxaad nagala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed, stuudiyihiisa magaalada Amsterdam. Heestii ugu dambeysay aad bulshada la wadaagayso aan kusoo xirayna barnaamijka dhankaaga.
Heesta ugu dambeysa aan barnaamijka aan kusoo khatimi lahaa, aan soo gelin lahaa, waxay tahay hees wadaniya. Inkastoo wadanka hadda ku jiro xilli dhibaato iyo dagaal ka socdo dhinac walba ha ahaadee. Marka inkastoo heestan waxaa ugu talagalay marka dalka iyo macnaha hees dalka ku saabsan waaye, dagaalka iyo ducana way tahay heesta, hees aa hore u qaada waaye. Marka heestan hees khaas aa ugu talagala dalka waaye, heestan dalkayga allaaba heesta. Marka heestaas soo gudbinaa.
Allaala dadkaygu.
Taajiro, haddaa ku darsad heestan qofka sameeyey iyo sida ku timid. Heestan waa hees wadaniya dabcan, saa maqlayseen. Heestan waxaa sameeyey aniga iyo Cabdinadiif, groupka dhexdiisa erya isku darsana waa aniga. Xilli wadanka dhibaato ka jirtay, qaraxan iyo dagaalkan iyo dhibaatadan ku jiray. Heestani dabcan waa hees duco, anaga ereyada sameynay. Laxanka waxaa noo saaray yar aa saaxiibanaya, asagana na caawiyo oo Ethiopian ah oo la dhaho Amare. Laxan Ethiopian oo isaga saaro waay. Marka muusigana waxaan ku baashaal ku raaxaysta waxaa waaye Xuseen Piano oo saaxiibkayga ah, isaga muusigan qaraaca muusigiistahena ah. Marka heestaasay ku timid.
Waa mahadsantahay Bakar, maadaama heestii wadanigeed aad noo qaaday. Waxaan filaya heestaas inay ahayd hees aada u macaan oo duco ah si aad sheegtay. Fanaankii sameeyey heestaasi iyo laxanka saaray iyo kulli waad nooga sheekeysay. Barnaamijkiina waxa uu taagan yahay gabagabo. Maxaad jeceshahay inaad yaad jeceshahay inaad halkan ka salaamto oo laba iyo hal?
Dadka halkan inaan ka salaami rabo halkan kuma soo koobi karo dabcan. Haddaa dad salaamo dadaa ka tegaya dabcan, macnaha ma la isku wada keeni karo, aaday u badan yihiin kubnaanka. Haddaa macnaha isku koobo oo isku dayo inaan dadka dhinaca fanka igu dhadhow aan salaamo, waxaan salaamayaa number one groupkayga, ragga oo ilaa hadda heesaha ila soo waday oo isku group nahay, waa Cabdinadiif iyo Motango iyo Xuseen Piano oo musica si fiican iga caawiyo, aad u salaamayaa. Waxaa kaloo salaamaya my producer, my director, my editor, Jamaal Cadaawe, adaa u salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa fanaaniinta si khaasa u salaamayaa, especially fanaanka maanta agteyda fadhiyo, Sadiiq. Adiga waa ku salaamayaa, warihi Taajirow, dhammaan SNTV waa salaamayaa. Ninka aad barnaamijkan iskugu keenay oo waxyaabo badan waqti badan geliyey, Film Shak, adaa u salaamayaa. Waxaa kaloo salaamayaa wariyaha caan baxay Bile Gurxan oo u shaqeeya asaga TV Kalsan. Waxaan salaamayaa dhalinyaro intii usoo dhaweysay oo lasoo koobi karin. Waxaa aad u salaamayaa Salmaan iyo xaaskiisa Sihan. Waxaan kaloo salaamayaa Maxamed Habarey. Waxaan kaloo salaamayaa Cadnaan oo Holland aad igu soo dhaweeyeen akhyaartaas dhammaantood. Waxaan salaamayaa Farxiyo. Waxaan salaamayaa Mumtaaz Holland ku nool dhammaantood. Aan magacyadooda inta kusoo koobi karo kolley waan iloobayaa, marka qalad yaa liifaham insha Allah. Waxaan kaloo salaamayaa Jubbayare oo ah asna fanaan ku nool dalka America oo aad iskugu dhownahay, asxaabnahay. Waxaan salaamayaa Raagi Film Sheeg, Ridwan waa salaamayaa, Mukhtaar iyo dhammaan waxay igu soo dhaweeyey Holland. Magacyadooda inta kusoo koobi kareen aada u salaamaya, inta ay loobaya magacyadooda. Aada u mahadsantihiin, aad iyo aad u mahadsantihiin. Mida ay loobi doonana maahan. Thank you very much.
Aadaa u mahadsantahay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Bakar Yare oo barnaamijka qayb ka ahaa. Haddii aan usoo lexda dhinaca Sadiiq Iidle oo barnaamijka asna maanta oo dhan nagala qayb qaadanaya. Sadiiq, in maadaama gabagabadii barnaamijka aan ku jirno, bal dadweynaha maxaad jeclaa lahayd inaad ugu soo xirto barnaamijka oo heesteed jeclaa lahayd inaad dadka aada u baahayso?
Cabdilaahi, horta waa ku salaamayaa. Heesta aan rabo barnaamijka inaan kusoo xidho waxaa la yidhahdaa Ciiri Maysid Calan Yahow. Heesta aan waxaan ereyada anaa sameeyey, laxanka muusigeeda Caynbacayn baa tumay oo reer Nairobi, musician dadku wada yaqaan. Heestan waxaan ugu talagalay calanka ummadda Soomaaliyeed oo anigu aan special Sidiiq ahaan aan aada u jeclahay. Dee dadka kale wadaniinta way la qabaan. Cabdullaahi Taajirow, adiga waa ku salaamayaa, adigu salaantana waan raacsanayaa. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan faamiligeyga, eheladeyda, dadka intay taqaan, dhalinyarada dee kulley inta halkan la joogto dhan waan salaamaya. Bakar baan ugu horreysiinaya. Cabdullaahi Taajiro, adigu always waad salaaman tahay. Raaga Cali Dheere saaxiibka waa salaaman yahay. Bile aad buu u salaaman yahay isaguna, waryaha caanka kulley waddankan aan ku bartay, dadka aan ku bartay intaan waddankan halkan kusoo noqday aan joogay labada wiig. Waxaan kaloo salaamaya fanaaniin tiro badan oo meel walba joogta. Mid iyo laba haddaan ka magacaabo oo saaxiibkayga aniga iigu dhow, aadka iigu dhow, Maxamed Deeq Dalnuurshe waa salaamaya, Maxamed Weerow, Maxamed Faarax Caynbacayn, Dhagacadde iyo kuwo kaloo badan. Intii aan ka tegayna aad bay u salaaman yihiin. Heesta ayaan inoo raacin doonaa oo la yihahdo Ciiri Maysid Calan Yahow.
Cidhifyada adduunyada adiga cawaalow laga wada ciseeyo, lagu wada cayaare. Calanyahow cirjiida cidhifyada adduunyada adiga cawaalow lagu wada ciseeyo, lagu wada cayaare. Aniga codkaygiyo cududayo xoogaba, cimrigay intaan jiro cadowkaaga celino, cadowkaaga celino, ciri maysid, ciri maysid, ciri maysid calayo. Aniga codkaygiyo cududayo xoogaba, cimrigay intaan jiro cadowkaaga celino, cadowkaaga celino, ciri maysid, ciri maysid, ciri maysid calayo. Calanyahow caddaankiyo xidigtaad ku caanto, shanta sare callaqanba caalamkaba ka yaabsho, waa calaamad gaare. Calanyahow caddaankiyo xidigtaad ku caanto, shanta sare callaqanba caalamkaba ka yaabsho, waa calaamad gaare. Aniga cawayskiyo cadceedaladka subaxdii salaankuu camirayo, farxad kula caweeyo, farxad kula caweeyo, ciri maysid, ciri maysid, ciri maysid calayo. Aniga cawayskiyo cadceedaladka subaxdii salaankuu camirayo, farxad kula caweeyo, farxad kula caweeyo, ciri maysid, ciri maysid, ciri maysid calayo, ciri maysid, ciri maysid, ciri maysid calayo, ciri maysid, ciri maysid, ciri maysid calayo.
Waa tahay, Sadiiq Iidle aad iyo aad uu umahadsan yahay, maadaama heestii inoogu dambeysay ay ahayd heestii calanka oo markaasi uu asaga sameeyey, islamarkaasna muusigada iyo uu saaray Caynbaceen oo Nairobi ku sugan saan filayo. Intaas ayaan barnaamijka daawadayaal kusoo gabagabeynayna. Waa barnaamijkii fanka iyo suugaanta oo xilligan idinkaga imaanaya magaalada Amsterdam, stuudiyaha telefishin qaranka uu ku leeyahay. Dhinaca farsamada iyo kaamirada barnaamijka waxaa ka hagay kaamiramaanka Raage Cali Dheere. Intaanan barnaamij midkaan lamida aan ku kulmayno, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta naga mudan ina daawanaya, sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.